Maanta waxaan ka hadli doonaa laba aragtiyood oo la kala yiraahdo liquidity iyo market structure shift. Liquidity-gu waa meel hore suuqa u tegay, waxay noqon kartaa high ama low, highgaas ama lowgaas, waana meel dalabaad badan yaalaan oo runtii u dhaqmaysa sida magnetka oo kale ama birlabta. Mar walba oo suuqu jihadaas highga ama lowga oo liquidity-gu yaalla aadana, waxay u badan tahay meesha inuu tago ama dhaafo. Dalabaadka yaalla marka waxay noqon karaan stop loss. Dad waxaa jira halkaa stop losskooda dhigta, stop lossku waa khasaarada halkaa iiga saar. Waxay noqon karaan take profit. Dad baa waxay leeyihiin halkaasoo kale aan suuqa kaga baxayayo, faa'iidadeeda kaga qaadanaya, waxayga kaashanaya. Kuwa waxay leeyihiin halkaa markuu suuqu tago baan sii raaci doonaa oo jihadaas uu suuqa u socdo baan usii raaci doonaa. Kuwa waxay leeyihiin halkaa markuu tago jihada kasoo horjeeda usoo geli doonaa oo halkaas kale soo short garayn doonaa. Ordersku intaas bay noqon karaan. Qodobka kale isna sheego, market structure shiftigu faa'iidadiisu waxa weeye, waxaa lagu gartaa suuqu inuu jihada bedeshay. Suuqu markuu lugtaan oo kale soo ahaan kor u socoto, maxaa ku garanaysaa inuu hoos aadayo oo ka soo laabtay halkaa? Markay aragtid falcelin intaasuu sheegaa. Haddii suuqaana tusaale ahaan hoos usoo dhacay, maxaad ku ogaanaysaa suuqan inuusan jihadan sii wadanaynin uu jihada kaloo buyga aadayo? Basically waa intaas. Lugtaan hoos usoo dhacday inay kor u laabanayso iyo inay sii soconayso maxaa ku ogaanaysa? Basically market structure waa intaa. Waxaana calaamadda lagu garanayana waxa weeye waa saddex candle oo isku xiga oo midka dhexda ku jira ay caaradiisa ama fintiisu u sarreyso. Tusaale ahaan labadan candle halkaa in ka muuqda, kan iyo kan iyo kan, saddexdaa candle ee isku xiga, kaa dhexda ku jira u sarreeya. Kaa korkiisa markii lagu xirmo oo halkaas suuq halkaa intuu fintaas saa suuqa u dhaafo, halkaa ku xirmo candle kale, kuwo kale ku xirmaan, waxay caddayn u tahay suuqaas inuu jihadaa kore sii aadayo. Haddii aysan ku xirmin marka, waxay ka dhigan tahay weli waxa suuragal in suuqu hoos soo socdo oo hoostaas soo aado. Basically waa intaas. Meel walbana tusaalayaasha hadhow waa in ka tusi doona. Aan marka ku horumarno tusaalayaasha liquidity-ga, inagoo weliba ku lifaaqayna aragtiyihii aynu fideogan fideoga ka horreeyay ku daawanay oo ahaa premium and discount iyo fair value gaps. Tusaale ahaan suuqan lugtan kor bay u kacday. Waxaad aragtay in intaa korkeeda lagu xirmay, suuqu ku xirmay. Waxaa marka markiiba rajayn kartaa in suuqu korkaa usii soconayo maadaama fintaa korkeeda lagu xirmay. Saddexdaa candle oo kaas u sarreeyo, kana xagga labada kalena ay hoos ka xigaanin, maadaama korkiisa lagu xirmay, waxaan rajayn karnaa in kor u socdo. Hala kanoo kalena waa kaas sidoo kale, saddexdaa candle kaas dhexda ku jira u sarreeyo, korkiisa marka lagu xirmay waa kaa calaamad baa saarsanaysaa, MSS, market structure shift baa laga wadaa. Suuqa marka kor buu soo aaday, halkaasuu yimi. Waxaad rabtaa marka liquidity-ga highga halkaa yaalla iyo dalabaadka halkaa yaalla inaad target garaysid baa rabtaa. Inta aad marka hoos la soo aadaba aadan horey ka geli lahayd, waxaad ku lifaaqaysaa aragtida ah in suuqu hortii bal discount usoo dhaco, oo haddii meelahan fair value gapyo iyo order block iyo iyagana order blocks waan baran doonaa ay ka jiraanin uu suuq ka falceliyo. Ta hore ka boodi lahayd, waxaad sugaysaa confirmation ah, layer confirmation aa ku daraysaa oo ah in suuqu discount hortii usoo dhaco oo meel raqiisa yimaado. Markaa kadib baa lagu gadanaysaa. Tusaalahaan inay saani dhacdo, meelahan la yimaado, kadib suuqa ka falceliya, meelaha target gareyn. Marka aan suuqan waa data aan jarnay, waa 10-ka June, haddeeray dhacday, dhowaan weeye. Aan fiirino marka waxaa dhacay. Suuq kor buu aaday isagoo aan runtii samayn inuu hoos soo aado, xoogaa yar kor u kacay. Marka dadka iimaanka loo qaadaya waxaan oo kale waxa la dhahaa manipulation baa la dhahaa, waan baran doonaa. Dadka iimaanka loo qaaday waxaa leeyahay gala gala gala. Goortay galaan baa meelahan oo kale stop loss ka dhigtaan baa bum, suuquu soo noqonaya. Maadaama uusan meel cheap ah usoo dhicin oo discount ah soo noqonaya, discountiga uu aadaya raadinaya. Wakaa exactly inta baa dhacday. Marka discountiga marka la yimaado, laba qodob baa samayn kartaa. Inaa hoos intaa time frameka aan hadda joognaa waa hourly, inaa hoos inta u dhacday time frameyada hoose aad ka raadisid market structure shiftiga aan hadda kuu sheegaynay oo saddexda candle oo kan dhexe u dheeryahay korkiisa in lagu xirmo, kadibna aasaa trade idea ku heshid, iyo inaad tirahdid time frameka aan hadda joogo laftirkiisa baan ka raadsanaya market structure shift. Marka basically ujeedadu waa intaas. Markan oo kale ma aysan dhicin in hourly market structure shift uu dhaco, oo already meeshu maadaamay dhoweed, lugtuna lug gaaban ahayd oo leegan aad ka trade garaynaysa lug yar ahayd, maba aadan ba helin ka suuqa, oo macnihi ma aadan helin hourly market structure shift. Halka saac market structure shift kama aadan helin, laakiin lower time frame haddaa u dhici lahayd meelahan waa khasab baad ka helaysa. Waana anu sidaan isticmaalo. Marka tusaale ahaan tusaalayaal kalaan fiirinaynaa. Suuqa uu soo aaday, ugu dambeyntii wuu qaaday liquidity, wuu qaaday, ma garat?
Xaggan oo kale ishaa ku haynaysaa, liquidity kale xataa halkan yaala, ma garat? Kan laftirkiisa isagoo aan hoos soo dhicin ayuu iyadina qaaday oo tegay meeshiisa. Marka kaasi waa tusaalaha koowaad. Aan mid kale ku darno. Tusaalihii kale waa kan labaad. Suuqan kor buu usoo kacay, miduu kor u socday. Waxaan aragnay inuu suuqan hoos usoo falceliyey. Waxaan calaamadsanaynaa marka premium and discount waan calaamadsanay. Intaan guduudka hoose waa discount, intaa korena waa premium. Liquidity marka waxaa noo noqonaya halkan oo kale ama halkaas meesha ka sareysa. Labadaas labaduba way noqon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu suuqu uu tago intaan baan rajaynaynaa oo halkaa liquidity-ga tago. Inta uusan marka suuqu tagin, waa inaan laba qodob helno. Qodobka koowaad waxa weeye in discount loo soo dhaco, waa arrinta ugu muhiimsan. Suuqu meel raqiis ah yimaado. Tusaale ahaan, hadda waa loo soo dhawaaday, falcelin baa dhacday. Waxaas kale waxaa la dhihi karaa manipulation. Waxaan sheegaynay waa dadkaa lasoo dabin lagu ridaya. Waxaa leeyahay bas, buy baa bilaabatay, kadib baa hoos mar kale loo soo dhacayaa, kadibna jihadii saxda ah suuqu aadaya. Aan fiirino datadan oo isla nidaamihii ku xigay weeye. Wax weyn maaha, waqti badan uma dhexayn kuwii hore. Waa kaas, suuqii wuu yimi discountigii. Waxa kaloo uu yimi marka haddaan halkaas si fiican usii fiirino, fair value gapkii oo ahaa casharkan casharka ka horreeyey waxaan ku baranay baa meeshan ka bannaanaa. Wuu taabtay, wuuna ka falceliyey. Halkaa marka la marayo, laba qodob adaa u door leh: inaad tiraahid waxaan sugayaa hal saac hourly market structure shift, oo saacadda halka saacdan waxaan ka sugayaa market structure shift inuu ka dhaco, iyo inaad tirahdid low time frame kan u dhacayaa, time frame-ada yaryar sida 15-ka daqiiqo, sida 5-ta daqiiqo baa market structure shift ka raadinaya. Labadaba adigaa doorashadaa leh, laakiin ogow, mar walba aad halka saac aad sugtid, waxaa laga yaabaa tradeyo badan inaad lumisid, sida hadday halkan ka dhacday oo kale. Marka waa kaa, waan aragnay suuqoo ka falcelinaya, ixtiraamaya. Ugu dambeyntii suuqa waa kaa take off buu sameeyey, kor buu iskiisii aaday. Meelahaas adu take profit waaba ka dhigan kadhaa, kaga bixi kartaa, ilaa meelahaana waad sii hayn kartaa, ma garanaysa? Basically waxa weeye, suuqu dee straight line uma socdo oo saan oo kale ha ka sugin inuu ordo hal mar kor iyo hoos iyo kor iyo hoos yar buu isku dardarayaa, laakiin basically ujeedadu waxa weeye meeshii aad malaynaysay waa la tegayaa. Tusaalahan waa tusaale kale oo sell ah. Runtii haddaynu fiirino, suuqan hoos uu soo dhacay, halkaa hoose lugta liquidity da yaal, annaga inoogu qoran tahay liquidity. Waxaan cabiranay lugta discountigeedii iyo premiumkeedii. Waxaan rabnaa markaas mar walbo aan sell oranayno, premium baan sell ka oranayna, mar walbo aan buy oranaynana, discount baan buy ka oran. Waa intaas conceptiga casharka horaan ku sharax. Marka suuqan markaan halkaa warwareegay, waxaan sugnay inuu discount, inuu premium noo yimaado, maadaama aan short ama sell raadinayno. Premium wuu taabtay, falcelin baa haray. Marka waxaa u dhacaysaa time frame-yada hoose adoo ka raadsanaya sell. Haddii kalena waxaad sugi kartaa hourly market structure shift oo ka trade garayn kartaa ilaa halakanaad hayn ka dhaa goortaa suuqa. Marka waa kaa, suuqii halkaas uu yimi. Weliba fair value gap yar baa meesha ah oo ixtiraamay, oo xoogaa yar kor u dhaafay, laakiin wuu ixtiraamay fair value gapkaasna, order blockgaasna wuu ixtiraamay. Candleka order block baa lahaa, casharada dambaan ku baran doonaa. Kadibna waxaan rajayn karnaa oo markaba isheenu qabanaysaa in hoostaa la qaado. Wakaasi orada hoosti waa la tegi, waa la dhaafi karaa, waa la tegi karaa. Muhiimaddu waxa weeye in la isku lifaaqo liquidity-ga iyo market structure shift. Market structure shiftiga halkan tusaalahan uu ka dhacay hourly isagoo ah, laakiin wuxuu muhiim yahay haddii aad isku heshid saddex waxyaabood. Suuqa buy ka raadinaysaa, kasoo qaad, waa inaad dhowr qodob isku lifaaqdo: premium and discount. Suuqan buyga ka raadinaysa, suuqu marka hore waa inuu discount yimaado, kadib baan buy raadsanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, meesha uu discountiga ka imanayo ma ka jiraan PDRA kale, oo tusaale ahaan fair value gap ama order block ma ka jiraan? Haddii uu ka jiro, waa layer kale oo fiican oo kugu darsamaya. Hadduusan ka jirinna, waxaad fiirinaysaa inta kale oo ah liquidity fiican kor ma yaala, kor high ama low fiican soo ma yaala? Haa, qodob kale. Qodobka saddexaad oo afraad aad fiirinaysa, reaction ka dhacay meesha ma laga falceliyey, oo suuqu ma aragtay inuu macnihii jihadii kala aaday markuu meeshii yimi oo discountiga yimi oo fair value gapka yimi? Intaas markay isku kaa waafaqaan, waxaad haysataa markaa trade macquul ah.